Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay go'aan dib loogu fasaxayo xayiraadii saarnayd lix wadan oo u badnaa Muslimiin oo ay ka mid tahay Soomaaliya, kuwa oo madaxweynihii hore Mareykanka xanibaadan kusoo rogay. Joe Biden ayaa horey u ballan qaaday in uu xayiraada ka qaadayo maalinta ugu horeysa ee uu xafiiska la wareego wadamadii xanibaada socdaalka uu saaray Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka.
I will end the Muslim ban on day one.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka iyo kuwa ku jira xeryaha qaxootiga ayaa soo dhaweeyey go'aanka uu qaatay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ee uu ku fasaxay in ay wadanka soo geli karaan wadamadii horey soo gelista wadanka Mareykanka looga mamnuucay oo ay ka mid ahayd Soomaaliya. Joe Biden ayaa isla shalay saxiixay ilaa iyo 17 amar oo ay ku jireen heshiiskii cimilada ee French Climate-ka loo yaqaanay iyo joojin uu ku sameeyey dhismaha derbiga u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico oo Donald Trump marka uu xafiiska qabsaday u amray. Cabdisalaan Maxamed Shaaciye.